Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena Rabweyne. Hadduu kanal noqdo, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkan halka muuqdo oo magaciisu la yidhaahdo Guuxaye. Guuxaye, saa ogson tihiin, sanadihii ugu dambeeyay waa u xanuunsanaa. Maalmahan baraha bulshada isaga ayaa aada u haystay. Xaaladiisa caafimaad, waqti xaadirkan waxyaalaha u baahan yahay iyo halkii waxay marayaan, wiilkan ayaan la wadaagayo muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Muuqaalkan waxaa rabaa inaan si cad ugu sharxo xaaladda guud ee walaalkay Guuxaaye, waxa ka cusboonaaday xanuunkahayo, waxa uu yahay iyo waxa uu u baahan yahay. Horta dad badan oo dhahayaan arkay Guuxaaye lacag kala aruuriyo. Guuxaaye lacag keliya ma ku filno. Haddii maanta $500,000 keligiis loo keena, xataa meesha uu joogo waxba ma ugu tarto. Ugu horeyn horta xanuunkaayo Guuxaye xanuun shalay iyo maanta imaan, xanuun 9 sano haayay waa, waana laba xanuun oo isbiirsatay. Xanuun wuxuu ugu dhacay kiishka caloosha. Markii qofka badar cuno, meesha laiskugu geeyo oo acidka lagu soo deeyo, waxay leedahay dabool yar oo muruq oo saas u celinaya. Muruqaasaa ma aragtay, waxaa la dhahaa hiatal hernia wax la dhahaya ku dhacay, stage 2 waa. Tan labaad, caloosha gudaheeda bacteria oo H. pylori la dhahaya ku dhacday, gudaheena waxay u samaysay xagtimo. Xanuunkaasna xanuun maanta iyo shalay ku dhacmaana, xanuun 9 sano haayay waa. Horta 9-ka sano, sanadka hadda ugu dambeeya xanuunkii soo ziyaaday. 7 bilood oo hadda Hindiya ku maqan yahay. 7daas bilood oo Hindiya ku maqan yahay, maalinta uu Soomaaliya ka tegaya ilaa iyo maantadaas, qarash ahaan waxaa ku baxay lacag $30,000. Wax iska bedelayne ma jiraan, oo haddii cunto ahaan iyo haddii caafimaad ahaan tahay, in daawooyin kaalmaati oo si xanuun baabi'iyaan oo qaata ma ogi, wax kaloo iska bedelay ma jiraan. Dhibaatada asaga ugu weyn oo haysata marka waxaa waaye ballanqaad loo ballanqaaday, ma aragtay, dhanka dowladda ah aa looga baxay. Ninkan maanta Hindiya joogaa, lacag $30,000 ku baxday, 7 bilood oo joogaa. Maalinta guriga hooyadiis ka tegaya xanuunkii hayay ilaa iyo maanta horta wax iskama bedelin. Oo dhakhaatiirtii oo u tagay waxay dhaheen qaliinka horta oo hiatal herniaha ma ku qali karna, stage 2 waa joogtaa, in oo stage 4 markaa gaartid aa lagu qali karaa. Stage 4 markaa gaaraysidna xanuunka hadda ku hayo ilaa oo sii bato oo sii bato waa. Bakteriyada oo gudaha ku dhacdayna oo ma aragtay H. pylorida oo xagtimaha sababtayna, daawooyin badan waa la siiyey, wax isbeddela ma ka imaanin. Oo wuxuuse isbeddel ugu imaan karin, cunto fiican oo ninkaas ku filan oo energy oo ka helo oo awood oo ka helo ma cuni karo. Badanaa miisaankiisa maaragtay miisaan meel ku eg waa, ama waxbaa ka jarmo ama meeshii soo taagnaado, waxba ku darsamo. Dhibaatada ugu weyn oo marka haysato waxaa waaye maantadaas haddii lacag $100,000 loo aruuriyo, farta laga saaro, Hindiya iyo Soomaaliya u dhexeeya waxna ma u tarto. Ballanqaadkaas oo loo ballan qaaday oo ahaa in wadamo maaragtay wadamada hadda uu joogo iyo Soomaaliya ka caafimaad badan in la geyn doono oo looga baxay, waa horta dhibaatada haysato. Qof waliba oo muuqaalkan arkaayo waxaan ka codsanaa horta inuu u duceeyo.
Okay. Horta arrinta Guuxay wiilkan ayaa from bilow ilaa dhammaad la wadaaga. Wiilkaas Soomaaliyeed ee xanuunsan ee jilaaga ahaa, ummadda Soomaaliyeed aada u jecesha, Ilaaha caafiyo. Laakiin hadalka wiilka markaad dhegeysta, maxaa kaaga soo baxay? Minaha wiilkan Hindiya uu joogo kuma qanacsana, wuxuu rabaa isbitaallo dalka dibaddiisa ah, meesha uu joogo ka wanaagsan. Waxaa maqli jiray qofkii xanuunsada 100 qof baa u talisa. Micnaha qof xanuun qabo 100 qof u talisida la sheegi jiray weye. Ninka isagoo hadda Hindiya joogo, shalay Soomaaliya joogay, isbitaallada Soomaaliya u tegi jiray, waa laga waday, India la geeyey. Waxaa la yidhi isbitaallada niyahow kuma waxa waaye caafimaadayside, waa in micnaha Yurub iyo meelahaas waa inaa heshaa. So marka qof markuu xanuunsan yahay 100 qof baa u talisaa, si kastoo ay noqotaba. Horta caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hayo. Xitaa dowladdu ninkan Guuxaya ah inaa caawiso wax runtii aada u qiimo badan weye una wanaagsan weye xagga markii loo eego. Sababto waxa waaye dad isagoo ka liito oo waxa waaye wax faa'iidaha ummadda Soomaaliya usoo kordhinin baa la caawiyaa ee dowladda caawisaa. Maxaa diiday in wiilkaa la caawiyo? So marka waxaan leeyahay dadkii ballanqaadka u sameeyeen ee siyaasiyiintaha, ballanqaadkii wiilka u oofiya.
Wiilkaas sidii micnaha Ilaah wax badbaadin kare loo badbaadin lahaa, isbitaalka rool micnaha loo geyn lahaa. Horta dadka ummadda Soomaaliyeed micnaha xasidiina maaha. Haddii maanta qof soon uu soo fadhiiso dhowniyo, anigu dhib baa i haystaa, dhibbana ahay, waxaan rabaa in micnaha lay garab istaago oo lay caawiyo oo wallaahi bilahi oo lagu caawini. Dadka Soomaalida waa dad wanaagsan. Haddana markuu meesha xanuun soo galo iyo caafimaad imaado, inta badan waxa waaye dadku waqti badan bay ku bixiyaan qofka asaga ah siduu ku badbaadi lahaa. Ilaah badbaadiya. Dad micnaha xasidiina minihi. Si kastoo marka ahaataba, waxaa jiro dad ay ninkaa iskumar soo baxeen oo aada iskugu dhaweeyeen. Ha tusaale ninka la yidhaha Bilaal oo kaleeto ole, Bilaal iyo Losey iyo Guuxay hal maray soo bixin, iyo wiilka hadda micnaha muuqaalka soo qaadanayay, iyo nin kaloo Samir la yidhahdo. I don't know, mar dhow ma arkin Samiirkaas. Hadda ninkii la yidhahda Bilaal Bulshaawi dowladda xiriir weyn buu leeyahay. Dhalinyarta caanka ah, ninka uu dhoweeyey madaxweynaha iyo xukuumadda haatan joogtaba, waa nin micnaha faham weyn ka haysto Soomaaliya iyo qaabka wax u shaqeeyaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna aqoon weyn buu Bilaal u leeyahay. Ninkan waxay ahaayeen saaxiib aada iskugu dhow. Haddana Soomaalida waa qalbiqood, isku reer, ninkan isku reer bay yihiin. Kama hadlayo arrintiisa. Sabab maxaa waaye? Dantiisuu fiirsanaya. Qofkii xanuunsada waxba kama gelin. Laakiin arrintiisaa ma ahan. Bilaalow, ogow, isbeddelaa dhici karaa, sax? Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa baa dhamaaday, madaxweyne kalaa imaan doonaa. Kolley shaati waa kaala xiran, dhib ma lahan. Laakiin in case adiga xitaa maanta waa xanuunsan kartaa. So haddaa maanta adiga xanuunsanaan lahayd oo boos Guuxa ku jiri lahayd, saasaan kugu hadli lahayn. Wiilka aniga baata waxaan dhihi lahaa wiilkaas waxa waaye wuu xanuunsan yahay, ha la caawiyo. Sidaas la awligeed maanta adigu waxaa ku qasban tahay, waajibna kugu saaran yahay, walaalkaa xanuunsan inaad ka hadasho dhibkiisa. Maxaa u diiday inaad ka hadasho walaalkaa dhibkiisa? Maxaa u diiday? Maxaa kaa hortaagan? Loosi baa kasoo hadlay, wiilkan baa ka hadlay, adigu maxaa ku diidan? Ilaa micnaha waxaa tahay xiriiryaha, waxaa ahayd markii ninkaa ballanqaadka loo sameynayay qofka uu soo maray baa ahayd. So adaa lagula soo hadlayaa, siyaasiyiinta aday maskax ku saarayaan, adigana waxa waaye ninkaasaa ka jaakiraysaa. Baashu siday u socoto waa fahansannahay. So wiilkaas Soomaaliyeed aa usoo duceyno in Rabbi subxaana watacaala caafiyo. Ilaah baa caafimaadkaya. Dee qofku tiisu ka dhimanaya, sax? In micnaha qadartu la aamino way qurux badan tahay, waana wax runtii wanaagsan weeye. Saas ay tahay still, laakiin wiilkaas Soomaaliya ha loo kaco, ha loo aroori lacag ismarkaana ninkaasi caafimaadkiisa lagu daaweyn karo, maadaama wax caafimaad u yahay ninkaa wax kale uu ku sameeyin nafsadiisa in la badbaado wax muhiim ah. Si kastoo ay noqotaba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intan muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmeyn, anigu mase saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.